Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa amar ku bixiyey inaan wax qarash ah laga bixin karin lacagta hay'adda IMF ee qoondada dowladda ee loo yaqaano SDRS iyadoo aan ogolaansho laga helin xafiiska ra-iisul wasaaraha. Qoraal loo soo diray wasaaradda maaliyadda ayaa waxaa la faray in mushaarka ciidamada iyo weliba shaqaalaha, raashinka ciidamada, mashaariicda iyo wixii kale ee qarash ah laga maarmaan u ah adeega dowladda waa inay marka hore mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ay ogolaansho ka helaan ra-iisul wasaaraha. Iyada oo laga ambaqaadayo marxaladda kala guurka ah ee dalka uu marayo iyo baahida loo qabo in taxadar dheeraad ah loo yeesho hanaanka qarash bixinta ee dowladda federaalka Soomaaliya, isticmaalka qoondada lacagta hay'adda IMF, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta wuxuu farayaa wasaaradda maaliyadda ay warqadani sida tooska ugu socoto: 1, in aan la bixin karin wax qarash ah noocii doonta ha ahaatee ilaa ogolaansho laga helo ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale warqadda waxaa lagu sheegay in mushaarka ciidamada iyo shaqaalaha, raashinka ciidamada, mashaariicda iyo wixii kale ee qarash ah oo lagama maarmaan u ah adeega dowladda waa in marka ay mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyaddu waajibkooda shaqo ka gutaan ogolaansho ka helaan ra-iisul wasaaraha inta aan la bixin wax lacag ah. 3, wax lacag ah lagama soo qaadi karo qoondada dowladda federaalka Soomaaliya ee lacagta hay'adda IMF ee loo yaqaano SDRS iyada oo aan ogolaansho laga helin ra-iisul wasaaraha. 4, ma jirto wax kale oo isbedelay. 4, sidoo kale ma jirto wax isbedelay oo shaqada hay'adda dowladda ee warqadani ku socoto. Ugu dambeyntiina ra-iisul wasaaraha ayaa faray mas-uuliyiinta warqadani ay ku socoto inay amarkan sidiisa ugu dhaqmaan, waxaana amarkan uu socon doonaa ilaa inta laga gudbayo xaaladda kala guurka ah ee dalka uu ku jiro. Amarkan kasoo baxay ra-iisul wasaaraha ayaa waxauu kusoo aadayaa xilli uu khilaaf xoogan oo ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil uu kala dhexeeyo madaxweynaha madaxweyntiisu ee dhammaatay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.